Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkeena fiidnimo ee Raadiyo Markabley. Waa 1da bisha 12aad 2025. Dhegeystayaal, warkeena fiidnimo ee Raadiyo Markabley qodobada aa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay ururka bulshada rayidka. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta furay tababar ku saabsan baarista dukumentiyada, gaar ahaan ogaanshaha aqoonsiga iyo isku ekaanshaha. Guddiga warfaafinta golaha shacabka ayaa maanta kormeer ku yimid wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya si ay u kuurgalaan habsimo socodka shaqada wasaaradda. Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo xiray shir soconayay muddo 5 maalin ah, kaasoo u dhexeeyey bulshada iyo bahda cadaaladda. Wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland ayaa deegaanada waqooyiga magaalada Kismaayo ka bilowday talaalka xoolaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhagaxa dhigay dugsiga Umujamaca Umulkhayr. Dowladda Hindiya iyo warbaahinteeda oo ku biray dagaalka ka dhanka Ilhaan Cumar. Guddiga qaranka la dagaalanka aidiska ayaa Muqdisho ku qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee aidiska. Dhegeystayaal, qodobadaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkoon warkeena fiidnimo ee Raadiyo Markable. Qodobadaasi qodobo kaloo Dahsoon ayaad ku maqli doontaan. Haatan kusoo dhawaada ayakoo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay ururka bulshada rayidka.
Kulan ujeedkiisu ahaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo ururada rayidka bulshada oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta sare ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hoggaanka ururada bulshada rayidka iyo xubno kale ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo weliba badqabkooda. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxiyidiin Shaatax ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid aada loogu baahnaa oo ay labada dhinacba ay daneynayeen.
Kulankeena waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd marka ugu horeysa inaan u hambalyeeno wasiirka, isla markaana aan ka wada hadalno sidaan u wada shaqeyn lahayn bulshada rayidka daanahay iyo wasaaradda. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan diiradda saarayna oo shirkeena uu quseeyena waxay ahaayeen ilaalinta xuquuqda shaqaalaha iyo badqabkooda, haddii ahaan lahaayeen kuwa dowladda, haddii ahaan lahayen kuwa private-ka ah, sidii loo badbaadi karaa xuquuqahooda, mid sharciyeysan iyo mid fulineedba, inaan markaa aan ka wada hadalnay iyo saan u wada shaqeyn lahayn mustaqbalka annaga iyo wasaaradda oo aan dadaan kala maarmin hay-ad ahaan, oo muhiimna u ah runtii howlaha wasaaradda ee wado sidaan gacan ugu geysan lahayn, haddii ahaan lahayd hirgelinta shuruucda wasaaraddu ay dejisay oo baarlamaanka soo maray, iyo haddii ahaan lahaydba waxyaabaha u baahan in laga barto ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, haddii ahaan lahayd kuwa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyahaba.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Professor Saalim Caliyow Ibrow, tilmaamay inay diyaar u yihiin wada shaqeynta ururada bulshada rayidka ah.
Wasaaradda ururada bulshada madaxdooda anakoo maanta aan ka codsanay inay noo yimaadaan, aan ka wada hadalno wax noo dhexeeyo, arrimaha bulshada noo dhexeeyo ka wada hadalno, shaqaalaha badqabkiisa iyo xuquuqdooda, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwa privateka. Wasaaradda waxay waday, saa ula socotaan, waxaan la shirnay intii maaragtay wada shaqeyn ay leeyihin, hayadaha wada shaqeyn ay leeyihiin. Waxaan la shirnay rugta ganacsiga la shirnay, guddiga shaqaalaha la shirnay, ururada oo shaqaalaha qaarkood la shirnay ay waa ka mid yihiin. Marka waxaan aad iyo aad aan u danaynayna maaragtay in wasaaradda waxqabadkeeda uu gaaro meel kasta, iyadoo kaashanayso ururada ku shaqo leh. Ururada bulshada waxaa waa midka ugu muhiimsan waaye, ururada bulshada midka ugu muhiimsan waa garan kartaa, magacaaba wadaagnaa ururada bulsha iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waa. Marka waxa keenay maaragtay in isku imaado arrintaas waaye. Talooyin badan ay soo jeediyeen, anaka waxaan wax hawsha howlahan gacanta ku hayno ayaan la socodsiinay, oo qaar kamida talooyinkay soo jeedeen in anaga jawaab aan kula jirno. Haddana waxaan ku heshiinay tala aan soo jeedin aan samayn doono center maaragtay oo wax u dhexayso xuquuqda Shaqaalaha iyo aan kulli ku saabsan oo kulle gaarsiinay wasaaradaha kale aan gaarsiinay si wasaaradda ay ula socoto xuquuqdaas oo idil aan sameynay. Marka kulankan midka koowaad ma noqonahay, waxyaala isla meel dhignay, dabagalkeeda ayaa noo haray. Anaga wax bay noo direen, wax baan u dirsanay, talooyin aan dirsanay. Marka waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiban mar labaad inaan kulan.
Kulankan gabagabadiisii ayaa lagu ballamay inay sii socdaan kulamada u dhexeeya labada dhinac.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta furay tababar ku saabsan baarista dukumentiyada, gaar ahaan ogaanshaha aqoonsiga iyo isku ekaanshaha.
Tababarka habka baarista dokumentiyada, isku ekaanshaha, habdhaqanka shakhsiyaadka oo maanta halkan uu ka furay agaasimaha guud hay'adda socdaalka jinsiyadda ayaa waxa uu socon doona muddo 3 maalina, kaasi oo in ka badan 40 ka mida saraakiisha hay'adda socdaalka jinsiyadda ay ka qayb galayaan. Tababarkan ayaa waxaa bixinaysaa dowladda UK, iyadoo khubaro ka socota dowladda UK-na ay qayb ka yihiin ama ay bixinayaan casharada, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan shaqaalaha ama saraakiisha kala duwan ee hay'adda socdaalka jinsiyadda. Agaasimaha waaxda shaqadii shaqaalaha hay'adda socdaalka jinsiyadda, Nuuraddiin Cabdulaahi Xasan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tababarkan iyo shaqaalaha ka qaybgalaya iyo sidoo kale muddada uu socon doono.
Mudan agaasime, haddii aan tababarkan xoogaa yar aan dul istaago, tababarkan wuxuu ka mid yahay tababaradii aada u qorshaysay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda saraakiishooda in loogu qaado maaragtay capacitygooda. Waxaana ka faa'iideysanahay, mudan agaasime, saraakiil gaarayso ilaa iyo 42 sargaal. Wuxuuna noo socon doonaa 3 beri, waxaana maaragtay ay noqonaysaa maaragtay saddexdaas beri inay ku qaataan document examination iyo maaragtay iyo isku ekaanshiyaha. Mudan agaasime, saraakiishan waa saraakiishii frontline-ka ahaayeen oo mostly airportka hadda waxaa ka socdo ilaa iyo 22 sargaal. Qeybaha kaloo maaragtay oo noo joogaan hubinada oo dhinaca jinsiyadda ayakana waa kasoo qaadnay oo la xiriiraan maaragtay documentigani hooshiisa. Mudan agaasime, waa kaaga mahad celinaynaa dardargelintaada iyo maaragtay inaan hay'adda aad meel sare aad gaarsiiso.
Agaasimaha guud hay'adda socdaalka jinsiyadda, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo si rasmi tababarkan u furay ayaa sheegay in loo baahan yahay in saraakiisha ka qaybgalaysa tababarkan ay ka faa'iidaystaan. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dowladda UK oo Soomaaliya ka gacan siinaysa sidii kor loogu qaadi lahaa karaanka shaqaalaha hay'adda socdaalka jinsiyadda.
In dowladda Ingiriiska halkan inta noogu timiday ama UK dhowr maalmood ay mashquul ku hayeen airportka, ay laabteen, dalkeeda ku laabteen, nagu soo laabtaan haddana iyagoo tiim khubaraha soo diray inay tababarna siiyaan, wax aad iyo aad u weyn runtii. Waxayna muujinaya inay naga go-anta wada shaqaynta caalamka aana leenahay. Haddii aan nahay hay'ad wax qarsanaysa ama aan diyaar u ahayn in la jaan qaadan caalamka intiisa kale, dowladaha adduunka ugu waaweyn waqtina ma geliyeen, iyadoo weliba xaalado aad u adag lagu jiro. Waa ogtihiin, dowlado fara badan waqtina geliyey. Waxaan rabnaa marka dadaalkaas habeen iyo maalin lagu jiro in la sii kordhiyo oo la toban jibaaro. Dhallinyaradiina ka faa'iidaysanaya tababarkan waxaa laydinka rabaa inaad sii gudbisiin tiimka kale. Dowladda Ingiriiska runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaa, sababtu waxay tahay immigration keliya ma caawiyaan, dhammaan hay'adaha Soomaalida inta badan garab ay siiyaan, habeen maalin garab taagan yihiin. Way naga mudan yihiin runtii in aan u mahad celinno. Idinkana waxaan idin rajeynaya insha Allah guul 3 maalmood oo tababarka socdo. Waana mahadsantihiin, guuleysta, khayr idin rajeynaya. Thank you.
Tababarkan waxa uu qayb ka yahay kor u qaadidda karaanka shaqaalaha hay'adda socdaalka jinsiyadda. Tan iyo markii uu xafiiska yimid, agaasime Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waxa uu dardar geliyey kor u qaadidda karaanka iyo xirfadda shaqaalaha hay'adda socdaalka jinsiyadda, ayagoo tababaro gudaha dalka ay ku kala qaateen shaqaalaha si loo tayeeyo shaqada ama xirfadda saraakiisha kala duwan ee hay'adda socdaal.
Guddiga warfaafinta Golaha Shacabka ayaa maanta kormeer ku yimid Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si ay u kuurgalaan habsami u socodka shaqada wasaaradda.
Xubnaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, dalxiiska, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee joogtaynta iyo la xisaabtanka, ayaa waxa ay maanta kormeer shaqo ku yimaadeen xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa la kulmay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Sidoo kale waxa ay guddiga Kormeer ku sameeyeen qeybaha waaxyaha wasaaradda, sida xarunta kaydka qaranka ee Raadiyo Muqdisho, istuudiyaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, si ay ugu kuurgalaan howlaha shaqo ee socda. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, ayaa guddiga uga warbixiyey shaqada socota, isaga oo guddiga la wadaagay in wasaaraddu ay ku howlan tahay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh, sida in bulshada Soomaaliyeed la gaarsiiyo warar xaqiiqda ku salaysan iyo wacyigelinta joogtada ah ee ay sameeyaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray in ay socdaan casriyeynta Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, ayaa uga mahadceliyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha waaxyaha wasaaradda iyo dhammaan shaqaalaha siday u wadaan hawsha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Liibaan Cabdicaddow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxaa magaalada Kismaayo lagu soo xiray shir soconayay muddo 5 maalin ah, kaasoo u dhexeeyey bulshada iyo bahda cadaaladda.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo kusoo gabagabaysay aqoon iswadaarsi soconayay muddo 5 maalmood ah oo looga hadlayay xoojinta wadashaqeynta u dhaxaysa hay-adaha cadaaladda ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha dowladda iyo ururada aan dowliga ahayn, ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo kordhin lahaa isdhexgalka hay-adaha cadaaladda, loona midayn lahaa hababka wada shaqaynta, islamarkaana loo tayin lahaa habraacyada adeegyada cadaaladda ee Jubbaland. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay afyeenka salaadiinta dhaqanka ee Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey.
Innaga waxaan nahay ummad wada dhalatay oo Soomaaliya, haddana waxaan nahay mas-uuliyiin baan nahay. Qof walba wuxuu mudan yahay haddii la marin waxba mahadlaabay. Sidaa daraaddeed hawshan waa guubaabinaynaa, waana Ilaahay mahadiis. Haddaan dowlad jirin oo aan nabad jirin, cidna isuma imaateen. Waxaa lagu naaloonhayo ee nin walba aragtiisa u dhiibanaya biladaya uga hadlaayo waa nabadda aan haysano. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Maxaa jira, annaga iyo madaxdeena markaan isku xidhannahay oo nabadgelyo jirto, waxba ma hadlaabay. Wixii laga hadlayna waa la tafatirayaa, heegan baanu nahay. Nin walow laakiin nabadda ilaali. Laba, nin walow qarri baa gelaysaa, waa lagu xisaabaya.
Cabdiweli Xuseen Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, ayaa kulankani soo xiray.
Marka inta badan bahda cadaaladda marka la leeyahay oo bahda cadaaladda, boliiskii baa jooga, xeerlaalintii baa joogta, garsoorayaashii maxkamadaha qaybaha kala gaduun baa jooga, kala gadisan, odayaashii dhaqankaa jooga. Marka wasaaradda cadaaladda intaasoo dhan bay isu keento, hooyo u tahay. Marka inay wada shaqeeyaan oo isla howlgalaan oo xogta kala qaataan oo wixii khaldan ay saxdo bay wasaaradda cadaaladdu mas-uul uga tahay, oo siyaasadda guud ay ka hagto. Marka inaad dadka iska barataan baan rabaa, insha Allah. Saasaa loo wada shaqeynayaa. Xeerkaana waa la soo saarayaa, waa la gabagabeynaya, qoraal baa laga soo sameynaya, waa la isku duwayaa, insha Allah. Waana laydin yeeri doonaa, shir weyn baan ka qabanaynaa. De waa sidaa idinku codsateen baan yeelaynaa, xeer nidaamyaan ka samaynaynaa. Marka sidaasaan mataqaanaa insha Allah maanta kusoo gaabsanaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa meel walba aad joogtaan inaad ka shaqaysaan wadajirka, nabadgelyada, wanaagga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Innaga reer Jubbaland markaan meeshaan hadda fadhino, Soomaali baa wakiil u dhan. Qof kasta oo Soomaaliya wakiil baynu ka nahay. Degaanka markuu yimaadana waa qof degaankiisu yimid oo Soomaali ah. Odayaasha hadda markaad ka hadlayseen degaanka dowladda mas-uulka ah waa sax, laakiin markii hore oo la sameynayey degaanada qabaa'ilada, nabadgelyo in lagu kala helo bay ahayd, dowlad la-aantii bay ahayd, dowladnimada lagu kala helo. Laakiin hadda dowladda ayaa mas-uul wax walba ka ah, odayaashuna dowladday kamid yihiin, waa la shaqaynayaan. Magaalana waa la wada degan yahay, sideedaba cid goon u sheeganaysa ma laha.
Marka waxaa awal xeerarkaasi ku jireen baadiyaha fog fog oo magaalooyinka fog, nabadgelyo ahaan baana loogu talagalay. Iyo Soomaalidu waa ogtiin inay biyaha iyo daaqa iyo isku leyn jirtay. Marka sidaasun bay ahayd. Markii dowladnimada ay timidna waa laga gudbay. Marka taana saa ula socda. Waxaan rajeynayaa inaan kulanka saa kusoo xiro. Kulanku waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jubbaland ayaa deegaanada waqooyiga magaalada Kismaayo ka bilowday tallaalka xoolaha.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland ayaa deegaanka Farwaamo ee waqooyiga magaalada Kismaayo ka fulisay adeegyo caafimaad oo iskugu jiray daaweyn iyo tallaal, kuwaasi oo loo sameeyey xoolaha deegaanka, iyadoo sidoo kale hubin badqab oo lagu qiimeynayo xaaladda guud ee caafimaadka xoolaha. Howlaha caafimaadka ee wasaaraddu ka qabatay Farwaamo iyo nawaaxigeeda ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ahi ee lagu horumarinayo caafimaadka xoolaha iyo taageeridda bulshada xoolo-dhaqatada ahi, iyadoo mas'uuliyiin, dhaqaatiir iyo howlwadeenno u tababaran xanaanada xoolaha ay si buuxda uga qayb qaateen howlgalkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdulaahi Cali Faarax, ayaa faahfaahin iyo sharaxaad dheeraad ahi ka bixiyey habsami u socodka howlaha daaweynta, tallaalka iyo adeegyada kale ee caafimaadka laga fuliyey deegaanka.
Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka warbixino Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ayaa waxay ka fulisay xoolo daaweyn iyo tallaal deegaanka Farwaamo, halkaasoo ay maadaama abaaro jiraan iskugu tageen xoolihii. Wasaaradduna waxay daaweysay ama tallaashay xoolo halka ku noolaa. Tiimka dhakhaatiirta oo ilaa laba tiim ayaa maanta dhan halkaasi ka shaqeynayay oo ka howlgalayay. Waxaan rabaa, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha mar kastaba waxay u taagan tahay inay u adeegto bulshada xoola dhaqatada ah, u qareento, maadaama Soomaaliya markaan joogno Jubbaland dadkeena ay ku tiirsan yihiin xoolaha, xoolahana ay u yihiin lafdhabar. Waxaa la dhahaa dadka Soomaaliyeed 80% waa xoolo dhaqato. Waxa maanta maadaama waddanka warshado lahayn, waxa lagu tiirsan yahay waa xoolaha. Dakhliga gudahana ama GDP ga loo yaqaanana waxaa 60% waxay kasoo baxaan dhanka xoolaha.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhagaxa dhigay dugsiga Umujamaca Umulkhayr.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 12-ka Oktoobar ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dhismahan cusub oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada ayaa qayb ka ah dadaalada lagu ballaarinayo goobaha waxbarashada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada ee caasimadda. Intii lagu guda jiray munaasabadda, wasiirka ayaa sheegay in dugsigan cusub uu noqon doono xarun waxbarasho oo casri ah oo lagu qalabeyn doono adeegyo buuxiya baahiyaha ardayda iyo macallimiinta. Bulshada deegaanka ayaa si diiran u soo dhaweeyay dhismaha, iyagoo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay dib u dhiska iyo horumarinta waxbarashada degmada. Maamulka iskuulka Maxamed Cosoble Maxamuud iyo gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Sheekh ayaa soo dhaweeyay dhagax dhigga, iyagoo sheegay in dugsigan cusub oo wax weyn u tari doono ardayda deegaanka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka oo aad iyo aad u bilaabay mar kale in hinqad uu geliyo waxbarashada dalka, inuu dhinacyo badan maaragtay ka hormariyo. Oo arrintaas iyadana waa arrin aad iyo aad u qiimo leh oo aad iyo aad loo xarto. Faarax waa nin bulshay ah, waa nin waxbarashada ka soo jeedo, waa nin yaqaano tabaha meelaha ay ka taban tahay waxbarashada. Inta uu hadda qabtana waxay ka muuqataa raadka uu ku leeyahay waxbarashada.
Mudan wasiir, aada ugu faraxsanaana maanta in iskuulkeygii aan maanta dhagax dhigiisa aan wada joogno. Aada ugu faraxsanaane ka bulsho ahaan aan matala degmadan Boondheerna baahi weyn u qabtay iskuulkan in dib u dhiskiisa lagu sameeyo, oo sidoo kalena waxaa waaye waxbarasho helaan. Baahida la qabay waxay tahay laba waax oo ka mid a ayuu iskuulkaniiti kaafi doonaa. Aadayn u soo dhaweeyeen.
Agaasimaha agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda mashruuca iyo sida ay u taageereyso adeegyada waxbarashada ee gobolka.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan maanta goobjoog u nahay dhagax dhigga dib u dhiska dugsiga Mujamaca Umulqura ama 12-kii Oktoobar sida loo yaqaanay xilligii dowladdii Siyaad Barre, in maanta dib loo dhiso, ardaydana waxbarasho lacag la'aana ay wax ku baran doonaan. Si gaara waxaa uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ku bixinaysid waxbarashada dalka.
Mudane wasiir, maanta waa maalin qiimo badan, bulshadeena qiimo badan u leh, farxad badan inaan ku bogaadino aan dhisno jiil waxbarasho. Jiilkaas waxbarashada Aan rabno inay yeeshtaan dadkii bedel lahaa qaranka Soomaaliya berito. Wasaaradda waxbarashada maanta waxay dhisaysaa jiilal cusub oo dalkan beri wax tari doono, waxbarashadana gaarsiin doono meesha ugu mudan ee yoolka adduunyada ay maanta ku tillaabsanayso.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo dhagax dhigay dugsiga ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta waxbarashada dalka.
Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan goobjoog ka ahaado dhagax dhigga dibudhiska dugsiga Mujamac Umulqura oo runtii ahaa dugsiga 12-ka Oktoobar. Dhismihiisan waxaa la dhisay, sida uu tilmaamayay ardaygii hadda waalidka ah oo mas'uulka ah, 50 sano ka hor. Dayac badan ayaa ku dhacay, laakiin 30-kii sanee lasoo dhaafay waxaa isagoo duruuftana uu soo saarayey jiil waxbartay, maantana soo gaaray hoggaaminta dalka. Waxaan ku faraxsanay inaan halkan wakiil ooga ahay maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii meeshan 30 sano ka hor arday ka ahaa. Taas macnaheeduna waxa ay tusinaysaa in kuwan ardayda ah ee maanta ila jooga ee wiilasha iyo gabdhaha ah ay iyaguna maalin noqon doonaan madaxda dalka hoggaamisa ay noqon doonaan, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida la sheegay, dugsiga dib ayaa loo dhisayaa, dhismihiis oo dhan baa dib loo dhisayaa. 28 fasal ayaa laga dhisayaa oo subax iyo galabba la dhigan doono. Amniga waa hagaagay, habeenna waa la dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda Hindiya iyo warbaahinteeda oo ku biray dagaalka ka dhanka Ilhaan Cumar.
Warbaahinta dalka Hindiya ayaa ku biirtay weerarka lagu hayo Koongareeska dalka Maraykanka gabadha u mutashaha Soomaalida Ilhaan Cumar. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegtay in Ilhaan Cumar ay ku eedeynayaan kadib markii ay qarsoodi ah booqasho ay ku tagtay gobolka lagu muransan yahay Jammu Kashmir. Ilhaan Cumar ayay ku eedeeyeen in iyadu ay taageerto kooxaha ka dagaalama gobolkaasi Kashmir oo muranka uu kala dhexeeya dowladda dalka Bakistan. Sanadihiina kasoo gudubna ay ahayd kadib markii Ilhaan Cumar ay booqasho ku tagtay dalkaasi Bakistan, islamarkaana ay tagtay gobolka muranka uu ka taagay ee Jammu Kashmir ay gacanta ay ku hayaan dhinaca dowladda dalka Bakistan. Warbaahinta dalka Hindiya ayaa maalmahan dhaweyd waxay qorayeen inay qayb ay ka yihiin ololaha ballaaran ee looga soo horjeedo dadka soo galootiga, gaar ahaan Ilhaan Cumar ay ku sheegeen inay tahay dad iyagoo qaxooti ah, dalkooduna aysan wax ahayn. Ilhaan Cumar ayaa inta badan Koongareeska dalka Maraykanka si aad uga cambaareynaysa howlgallada guracan ee ciidanka ah dalkaasi Hindiya ay ku hayaan shacabka muslimiinta ee ku dhaqan gobolkaasi Kashmir oo Hindiya ay gacanta ay ku hayso. Warbaahinta dalka Hindiya ayaa inta badan daabacday inay iyagu ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay taageerayaan, aniraada ay taageero buuxda ay u hayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump cadaadiska uu ku hayo Ilhaan Cumar. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa isagu xilli hore waxa uu weerar afka uu ku qaaday gabadhan Ilhaan Cumar oo ku tilmaamay inay tahay goob iyagu dalkeedii aan waxba nabadgelyo aysan ku haysan, islamarkaana Koongareeska dalka Maraykanka inta badan ay si aada uga soo horjeedo dowladda dalka Hindiya ayna taageerto kooxaha Kashmiir ka dagaalama. Ilhaan Cumar ayaa inta badan waxay la kuntay qoysaska dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Kashmiir oo iyadu ay maamusho dowladda dalka Bakistan, taa oo qasabtay in warbaahinta dalka Hindiya haatan ay soo rogaal celiyaan, islamarkaana warbixino ay ka qoraan tegitaanka Kashmiir inuu ahaa mid khaldan, islamarkaana wax u dhameeyey midnimadii wadajiritaanka dalka Hindiya. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in shacabka ku dhaqan dalkaasi Hindiya, gaar ahaan gobolka Kashmiir oo lagu murisan yahay, inay haystaan ay haysato cola cadaadis kaga imaanaya ciidamada dalka, islamarkaana dil iyo wariba toogasho ay kala kulmaan ciidanka Hindiya. Islamarkaana waxay sheegtay in dalkaasi loo madax bannaanay, iyagu madax bannaanidooda ay qaataan, ciddii ay doonaanna ay taageeraan. Hadalka ayaa laf nuugashay ku noqotay dowladda dalka Hindiya, waxaana inta badan cadaadiskooda ay saareen sidii Ilhaan Cumar marar badan loogu hor istaagi lahaa kurkan sanad kursigan ay aqalka sanadka ay ku madasho xisbiga Dimuqraadiga.
Guddiga Qaranka la Dagaalanka AIDS-ka ayaa Muqdisho ku qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee AIDS-ka.
Magaalada Muqdisho maanta waxay martigelisay munaasabadda xuska maalinta Aydiska adduunka Oo sanad walba la xuso 1da Diseembar, taasoo sanadkan si wadajir ah ay usoo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir iyo Guddiga Qaran ee Aydiska Soomaaliyeed. Xafladda maanta dhacda waxay noqotay goob isku keenta bulshada, hay'adaha caafimaadka iyo dhalinyarada, iyadoo diiradda lagu saaray wacyigelinta iyo ka hortagga, xoojinta taageerada dadka la nool cudurka HIV AIDS. Axmed Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha Guddiga Qaran ee ka hortagga cudurka Aydiska oo ka hadlay madasha, ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in bulshada la gaarsiiyo xog dhammaystiran lana kordhiyo adeegyada baarista iyo daaweynta si loo yareeyo faafinta cudurka iyo saameynta uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxa waaye, sidii uu idin sheegay xiriiryaha barnaamijka, waa maalintii xuska aidiska adduunka. Caalamka oo dhan ayaa laga xusayaa, waxaana loogu talagalay intibaax in lagu siiyo caalamka oo dhan, in lagu soo baraarujiyo dareenkooda iyo focuskooda lagu soo jeediyo dadka xanuunka la nool wax u qabadkooda. Maaragtay, muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadka xanuunka la nool in sidii wax loogu qaban lahay in lagu baraarujiyo caalamka oo dhan, maaragtay, iyo inaan la takoorin. Muhiimadda ugu weyn saas waaye, dadka xanuunka la nool in maaragtay laga shaqeeyo danahooda, in maaragtay la takoorin, inay siday nafaqo ku heli lahaayeen, wax walbo, waxbarasho, shaqo, siday wax walba ku heli lahaayeen in maaragtay lagu baraarujiyo caalamka, maaragtay, caalamka oo dhan. Munaasabada wax loo xusayo sidaas waaye. Maaragtay, waxa waaye dadka hadda xanuunka HIV ga la nool, waxa waaye estimationka oo macnaha muxuu ahay mataqaanaa UNAIDS iyo wasaaradda caafimaadka iyo annaga iyo commissionka isla garanay, dadka xanuunka la nool waxa waaye estimationkooda hadda waa 8100, ma aragti. Marka bishii Janaayo laga soo bilaabo ilaa iyo September, waxa waaye marka waxa waaye inta hadda marka oo la baari waxa waaye 5000 iyo waxa waaye iyo maaragtay iyo 89 inta maaragtay oo macnaha hadda mataqaan 8000 waa Soomaaliya oo dhan waaye. Laakiin laga bilaabo Janaayo ilaa iyo maaragtay bishii September hadda soo dhaafnay, macnaha waxa waaye figureka waxa waaye 5089 waaye. ART waxa daawada qaadanaya, dadka daawada qaatood on ART ah waa 5089. Marka macnaha waxa waaye sanadkii hore xoogaa waxaa mudaa garaafka inuu xoogaa aga soo dhacay hoos oo sanadkii hore badnaa inta daawada qaadanaysay.
Mas'uuliyiintii ka qayb gashay waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan ololaha wacyigelinta iyo adeegyada caafimaadka ee muhiimka ah si loo xoojiyo ka hortagga iyo daryeelka dadka la nool HIV AIDS.
Adduunyada marka imtixaan baa lagu wada nool yahay. Caafimaadka waa imtixaan, cudurka waa imtixaan, xoola haddii lagu siiyo waa imtixaan, haddii lagu diido waa imtixaan. Dadkoo dhan imtixaan bay ku wada jiraan.
Maadaama annaga markaan maqlno qofkan HIV ayuu qabaa, isla markiiba qofka shock ayaa ku dhacay. Laakiin caalamka wuxuu ku leeyahay "I'm HIV positive aan ahay", wax weyn uma arko. Wuxuu arkaa cudurrada caalamka ka jira mid dhuma inuu yahay.
Waxaan leeyahay maanta waa isxasuusin waaye. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina waaye. Waxaa loo qabtaa xafladaha noocana sanadkiiba mar looga qabtaa waxaa waaye bulshada la baraarujiyaa, laakiin baraarujinta ha la qaato. Baraarujin haddaan la qaadanin mushkilo waaye.
Gabdhaha iyo habeenka iyo ma aragtay qaar hooyooyin ah ee guriga fadhiya ee markii ay la ogaado inay shaqo tagaan laga daba leeyahay uun qofkaas wuu xanuunsan yahay, xaguu ka shaqaynaya? Haddii gurigii uu shaqo doonan lahaa uu tegi lahaana waa la faquuqay, haddii bannaanka uu fadhiisan lahaana uu rabi lahaa inuu wax gato uu sii ganacsadana lagu farmuuqayo, la leeyahay waa xanuunkaasi ayay qabtaa, xaggee aadaa marka?
Maalintan oo kale waxaa maalin wacyigelin ah, maalin isxasuusin ah, maalin oo la iskaga warqabo wixii noo qabsoomay sanadkii hore, maxaan hadda joognaa, la iskaga hadlo. Marka horta inaan xusayno, isugu nimaadno, aadaa aan maxay ahato ay muhiim u tahay. Sida ay u qaateen maxay ahato iskaagna waa uga mahad celinaa.
Culayska ugu badan meelaha uu naga haysto waxaa waaye fahamka, oo qoyskii haddii la yidhahdo qofkan xanuunkaasaa laga helay, ay u qaadanayaan inuu yahay balaayo kusoo boodaysa. Ma aha. Xanuunkan qofka inuu qofka u gudbiyo qaadsiiyaa waa adagta. Waxyaabaha la isugu gudbiyo oo laga sheekeeyey, yani dadka guriga joogan oo iskula nool, yani galmo yaa sameeya? Hadday ugu badato waxaa waaye labada qof oo guriga reerka isqabaa samaysa, inta kale galmo ma sameeya. Say isku soo gudbinayaan marka? Isbitaalna ma tegin oo dhiig laguma shubin, cirbado laguma durin, cuntada kuma gudbo, laisla cuno, isla fadhi laisla fadhiista kuma gudbo, guri lala deg laisla degan yahay kuma gudbo. Marka guryaha qofkii xanuunkaas laga helo in la takooro oo culays la saaro lama rabo.
Waa munaasabadda maanta aad qabateen waxaa waaye waxay suuro gelinaysaa insha Allahu in aanu wacyigelinta gaadhsiino bulshadeenna dhammaan.
Sidaan uga hortegi lahaynay HIV-ga, siday dhakhaatiirta hore uga hadleen, waxaa waaye waa xanuun caadi ah oo xanuunada la mid ah. Insha Allahu dhammaanteen inaan noqonno dad oo la dirayaal oo rusul ah oo wacyigelinta bulshadeenna dhammaan qaybaheeda kala duwan, ardada iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada qur'aanka, dhammaan aan gaarsiino wacyigelinta.
Dhegaystayaal, halkaasina waxaa noogu eeg warkeena fiidnimo ee Raadiyo Markabley. Aniga asxaabta warka igala qayb gashay waxaan leenahay sida iyo ammaano Allah.